Waxaan loo qabtay maamo jimcihii bay Xamar soo dhaceen, Sabtidiina waxay kasoo degeen aeroboorka Garoowe. Waa kasoo gudbeen oo habeenkaas Garoowey seexdeen. Habeenkii Axadday haddana subaxii Axadda bay gabadh u yimaadeen Garoowe joogta, 100 garaano dahaba naga gad bay dhaheen. Gabadhii bay maxaa tirahdayey ayadiina dhex galeen oo ka qaateen ayadana lacag dahab adigu 100 iyo u dhigma iyo 30 meelahaas. Waa kasoo gudbeen, baabuuran geerahay wateen, anay ii yimaadeen, Qardhay iigu yimaadeen. Dhaladayda fur bay dhaheen. Dhaladii baan ninkaa isoo dul istaagay, mobilka uu tusay, 100 garaan oo dahaba iga gad buu yiri. Saa markuu mobilka ii tusay, kursi buu saa isugu celiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinii shalayna la socotay waxaan soo baahinay nin Siiriyaan ah iyo laba dumar oo la socday oo khabiira ah, kuwaas oo dadka magaalada Muqdisho aad u dhacaya. Sida caadada noo ahaydba inaan soo fashilno kuwa dadkeena ku dhex milan ee dhibaateynaya waa shaqadeena. Ilaahay ayaa nagu guuleeyey, waxaa noo suura gashay inaan gacanta ku dhigno. Waxaa sababta ugu weyn leh Ilaahay ka sokow idinka oo sii gudbiyey oo meel dheer gaarsiiyey. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa eedeysanayaasha kale ah Cabdikariin Axmed Almuxamed, Jamiila Qaasil Yuusuf, Cabdalla Cabdikariin Axmed iyo Malaay Cabdikariim Axmed. Dadkan la haayo dadkii ay dhaceen ayaan waraysi idinkaga hayaa oo weli cadaaladda codsanaya, maadaama dadkii loo qabtay raba in wixii laga soo celiyo. Hanti aad u badan ayay Garoobe ku qaateen oo kor u dhaafaysa 100 garaam oo dahaba. Xamarna waxay ku qaateen 940 garaam oo dahab ah. Meeshaas waxaa ka fahmaysaa in dadkan ay aad u taajireen. Farsamada ay adeegsanayeenna waxaan aaminsanahay inay shabakad isku xiran yihiin oo weli magaalada iyo meelo kale ay joogaan tiim ayaga la shaqaysta, sababtoo ah waxaa dadkaas laga qaadanayay way arkayeen laakiin ma falcelin karin. Hooyooyinka waraysigii aan la yeeshay oo kooban, inkastoo ay buuq badan iskaga jiraan mararka qaarkii, ayaan kuu soo gudbinayaa. Bal arag sida isku qaabka ah ee labada hooyo loo gaaday.
Waxaan loo qabtay maamo jimcihii bay Xamar soo dhaceen, Sabtidiina waxay kasoo degeen aeroboorka Garoowe. Waa kasoo gudbeen oo habeenkaas Garoowey seexdeen. Habeenkii Axadday haddana subaxii Axadda bay gabadh u yimaadeen Garoowe joogta, 100 garaano dahaba naga gad bay dhaheen. Gabadhii bay maxaa tirahdayey ayadiina dhex galeen oo ka qaateen ayadana lacag dahab adigu 100 iyo u dhigma iyo 30 meelahaas. Waa kasoo gudbeen, baabuuran geerahay wateen, anay ii yimaadeen, Qardhay iigu yimaadeen. Dhaladayda fur bay dhaheen. Dhaladii baan ninkaa isoo dul istaagay, mobilka uu tusay, 100 garaan oo dahaba iga gad buu yiri. Saa markuu mobilka ii tusay, kursi buu saa isugu celiyey.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Labada naagood oo orda ayaa ka daba yimid. Okay, naagti markay ii timid, jadhi ugu horreysaba saas salaan iyo qac igu siisay, gacanta saa ii marisaba, dhaladaydii anigu dahabkan u furay inay gacanta kula jirtay oy baaranaysay baan dareensanahay uun baan arkaa.
Waa gartay.
Ma qaban karo, ma dhihi karo dahabka gacanta kala bax, dhaladayda ma xiranahayo. Anigu sidii ay gacanta ugula jirtaa gabadhii soo dul istaagtay. Gabadhii baan waxaan ku yidhi caawa walaalay ma aqaan. Markaasay gabadhii waxay iga kari weysay, naa dahabkaaga xiro, naa dahabkaaga fiiri, naa dahab. Marka intaan gabadhi noo imaan ka hor bay intay istaagtay xagga u jeesatay, gadaal iga madhay bay waxbay sidii qof wax qabaysanaa oo kale sii jeesatay. Meesha iyaduna kamarad male.
Maanta iyo shalay waa laba qofaa kala tahay. Shalay markaan caawinta sameyneynay ma la heenin dadkii, maanta waa la qabtay, waa aragtay nidaamkii cadaaladda.
Maanta iyo shalay haa laba qof kala ah, ma garatay?
Haye, ka waran bal sharaxaadna sii.
Aad iyo aad baan horta Ilaahay mahadan ka gaarto, aad baan kuugu soo ducaynay. Annagana Ilaahay muraadkeenna ha noo sahlo. Dhammaan laamaha amniga oo dhan way la hadleen reer Puntland. Marka waxay dhaheen innagana waxba dad ka soo qaateen, markaan ka dhammaysano ayaanu kusoo wareejinaynaa. Laakiin hadda isbeddel baa jira, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa la yidhi xoogaa doorashooyin ayaa jira, bacdil doorasho jalla weri kabacdi camal baa inu kusoo maxkamaduhu furmayaan, inu kusoo wareejinaynaa, saas bayna dheheen. Marka xoogaa bilaa mooral baa noqda, ma garatay?
Waa gartay maama. Marka qaabkay wax u qaadeen ee hooyada Soomaaliyeed ee Puntland joogtaan weydiiyey, waxay ii sheegtay inay wax indhasarcaada adeegsadaan. Adiga qaabka wax lagaaga qaatay indhasarcaad muu ahaa mise lacagtaa lagu qalqalgeliyey meesha lagu saaray?
Haa, lacagta meesha la ii saaray indha sarcaad baa la iga qaatay. Odaygana lacagtuu meesha ii soo saaray, waxna miisaan buu dhahay, dahabka waaweyn oo dhan soo daldal, soo daldal, waa usoo daldalay. Islaantana albaabka iska furtay, faraqa iiga guratay, kama aanan hadlin, ma garatay?
Adoo arkaaya?
Gabadha yartaan haa, anoo arkaya, indhahayga shanta yihiin, xitaa maanan oran waxayga ha qaadanina, ii dhaafa, maxaa gacanta u gelinaysaa? Bood haba 10,000 waxa abu korka iiga soo tuuraa, haba miisku ku tuuraa. Gabadhan geeskayga ee kula soo hadlaysana gabadha yar baa mashquuliso, dahab waaweyn buu wuxuu yidhi hoo miisaan adiga. Gabadha yareed buu u diray, lacagtu meesha saaray. Wiil buu wuxuu wiil baa ii turjubaanaya, wiilkii oo ii turjubaanaya wuxuu leeyahay wax ku dhifo. Islaantiina qaanada dhan bay faarujisay, ma garat?
Waa gartay.
Anoo fiirinayo oo indhahayga shanta yihiin baa waxa dhan layga qaatay.
Sida hadda noo sheegtay maamada Soomaaliyeed ee Garoowe lagu dhacay.
Haa, boqolkaas may arkaayeen.
Haye.
Marka qaab indha sarcaadaa wax la iiga qaatay, in doora markay maqnaayeen kabacdi baa maskaxdayda soo noqotay.
Marka dadkan ninkan iyo naagaha la socdaba marka waa dad farsamadan adeegsanayay oo indhasarcaadkan dad badan inay ku dhacaan rabayba.
Haa, waa dad indha sarcaadka adeegsanaya oo rabeen ummadda dhan inay ku xaalufiyaan. Marka waxaan rabi lahaa laamaha amniga oo Puntland, ayagoo fiirinaya bini'aadanimada, maxay tahay, ixtiraamka, walaalnimada, dadhaanimada, inay nagu soo wareejiyaan. Waay waan dhacanahay maanta, wixii laga qaatay wax yar ma ahan.
Meeqa tirada ee 940 garaam oo dahaba ayaa annaga haynay xogta markii hore, ma saxay noqotay mase waa ka badatay?
Maya, waxbaa la socdaa adiga, hal kiilo iyo qadaadiic bay noqotay. Waayo anigu qof naxsan baa ahay, laakiin 940-kan qortay intaas laga soo qaado.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay. Marka hadda ayaga markaa la xiriirtay dadkii Puntland joogay, markaa la xiriirtay sidaan oo kale loo dhacay, dadkii gacanta ma ku haayaan?
Marka
Ugu yaraan wax uuma laga ceemiye dahabkii mase waxba ma jiro?
Wallaahi taas anu ma aanan weydiinin, laakiin laamaha amniga oo Muqdisho dhammaantood waa la hadleen, way isla wada hadleen, si wanaagsan bayna u wada hadleen, yacni oo bini'aadnimo ku jirto ayay noola hadleen, wax xumaana namay dhihin reer Puntland. Marka hadda waxaan ka codsanayaa si anigana murugada ii dayso in dowladda nala kugu soo wareejiyo oo Muqdishona loo keeno.
Aad iyo aad umahadsantahay walaal qaali.
Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ayagana way mahadsan yihiin reer Puntland, way noo qabteen, waa walaalaheena, waa uga mahad celinaynaa. Marka waxaan rabnaa in ay ya haa, marka adaana u sabab ahaa, ayagana waa dad aad u wanaagsan, Munasaro, ma garatay?
Maama, Ilaahay dhammaanteen ajir ha naga siiyo inta shaqada qabatay iyo dadkii Soomaaliyeed ee sii gudbiyey. Marka waxaan rajaynaynaa inaa waxa ay ka heshid, sidoo kale hooyooyinkaasna ay waxooda ka helaan insha Allah.